Runtii walaagi warbixin haay wal jeediyey. Wali ogtiina muddo bil i wala jara iyo wali intaan roognay in isbaarooyinkan la qaado. Dowladda Koonfur Galbeed oo dulqaad fara badan suubiyaasu shacabshee iyeeb runtii wali waqti gelinay in isbaarooyinkan inta laku qaado. Wada hadal fara badan la iska day, dad badan oo mas'uuliyiin ee kula hadalnay, dad badan oo xukuumadda dadka isbaaraleyda ee kula hadalnay, wali ku suuragal waaye isbaarooyinkii in la qaado. Bal isbaarooyinka la qaado waaba isku dhaafa. Wali iska dayeynaa in anay bahay i weeraraan oo aan i dilaan shakhsiyan. Wali kale iska dayeynaa iyo oo saas dhiidi hatana lan weerarna weli wada hadalka diyaaran anaa lala wada hadlaayo dadka maadaama dadkaanu eyin qaldameen tuugu nagadeen, laakiin dadkaana eyin in weli lan dhimriyo dowladda gacantiya wiinta. Dad shacab oo niska kooye guriidu haqaada isbaara meel dhikadayna dad hadda dowladda diriri korma e. Wali arnay bal wada hadalka halka deyoy wada hadalkii waqtigan hadeeri geek haddana marlamaad wali deertay ciidankii roondada ka jaray oo booliiska haay in haddana shalay baawar technic oo xaraysanaaytay xarashiin ka jartay xaradan militariga ka jartay in shalay la bahaan ciidankii roondada haay ha ka weeraraan. Runaantii eedaan ku xugna ciidan hooblaha weerar hadda jawaabo la biye. Horta deegaanadii baabuurta laka dhibaayay wali sayn xaqiijiyaana in ciidankii booliska gaarka ahay dowladda Koonfur Galbeed deganyi. Ilaahay idin sheey deegaanadaas dembena isbaara lahankanaga doono waana lahandhaka doonno sinku ballan qaadnay. Horna in sheegnay. Wali baaq injeediyaane marka maleeshiyadii meelo ku roortay hiraabta oo ciidankii roondada ka jaray weerartay oo hatana meelo ku roortay halkoo askariya ku dhaawacmay. Askarigaas dadkaanu shacabkaanu wal daaweeye ununay la roogay. Ilaahay idin sheey wal dhiblama qabo. Wali lanaa marka dadka dhalinyarada ee weli duurka ka rooray dowladdiingaana reer Koonfur Galbeed atiin sidii horeyba una siinka baaqnay siin la hadalaane una siin la fadhiin iyo haddana siin la hadalaane, especially wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oona hadda mas'uul ku ah. Lankii askar diyaaran ee wali rajeeyay inuusa kooyo askarta nidaamkii askartana maro askari lakawaala, laakiin wali go'aan ku deernayay isbaare in jid la dhikado go'aanka ku deernay ka nagni marlamaada ka nagaana wal isbaare la raw deegaanada Koonfur Galbeed malka ogol. Qabiil isbaare dhikado koro ma jaro, shakhsi isbaare dhikado koro ma jaro, hiblowka oo meelkale ku kooy isbaare dhikado koro ma jaro. Intaas marka howlgalkii hilaabtay iyo walaydhiya unku gudube wali faday inana inta unku jeediyo baaq. Wali faday gudoomiyaha golaha shacabka inana codsi injeediyo maleeshiyaadkan inta wali ha ka aruuriyey lanla raaw xildhibaan Daahir Aamin Jeeso oo kumid ah golaha shacabka iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, hoob aanan qaldanayn usuna lan xildhibaan Hirshabeelle haaye kala dara la raaw kala dare magaashay liinka sheegay. Lamadaas qof yaha ka aruuriyeen maleeshiyaadkan meelin isbaarooyinkan dhikadeen. Saraakiil kale la jarta saraakiisha wadadii oo marsii doonna ee kolley talisa leeyin, laakiin lamadaas xildhibaan wali ku codsadaana gudoomiyaha golaha shacabka dhibaatadii inta ku dhiidi, haddii haada lahayti dil, haddii haada lahayti kufsi, haddii haada lahayti shacab la dhaca oo isbaaro lan dhikada, haddii haada lahayti masaakin irin haroortay suuqyadan hambahaasa in la rafaaday lugumaado, walaagaas oo dhan mas'uuliyaddii wali leh xildhibaan Daahir Amiin Jeeso. Muddo hal sano ah yana tuugani wali rajeeyane oo dowladda Koonfur Galbeed codsadaase in guddiga anshax lan gudbiyo xasaanadana ninku qaado si sharciga unuun horjeyno kiisaskaas oo dhan. Dowladda Koonfur Galbeed walaay dhibaato inta ku dhihi muddadan sanadka bili una hata roogna diyaarani walina ka wareejinay xeer ilaalinta dowladda Koonfur Galbeed ka wareejinay. Wali codsadaana marka gudoomiyaha golaha shacabka, dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalka ku codsadaane in xildhibaankaas dhibaatadaas ka suubiya deegaankan oo deegaan doorashadiisan aan hayn dhibaatadaas ka suubiya welina afjeyba ka garadahayo banaankaas la suranyi. Wali rajeynaya in guddiga anshaxna ninka gudbiyo xasaanadana ninku qaado, xasaanada oob laku qaado si sharciga lan waafajiyo. Maskiin kasta oo jidkan laka dhibaatay oo beesa laku qaadaday, maskiin kasta oo gabar e jidkan laka kufsaday, qof kasta oo ganacsatahaya jidkan ka rafaaday, mas'uuliyaddaas wali leh xildhibaan Daahir Aamin Jeeso. Hamiin hore wali ogtiina lan shacabe la kasaaw lama qof e iyo magaalada laha ku qobaday Yaaq Barweyn.
Si linjir dilaay $100 linjir dilaay, si linjir dilaay koo kumid dhimadi wal dilay miijay walhaaye xildhibaanadii oo aan dirnay, qoladan Ameerikaanka aan dirnay, qoladan Danaba lan diray, cid kasta oo yee qusayta ya lan diray. Lanka lan la kasaawo oo ganacste magaaladan roogo kan kala dhaawac u garaawo Danabaha ka wareeji markii lankii ka dhimaday iyo maleeshiyaadkii wala yarheena lankii Shabaawo. Imagine marka kaas halkiisu oo hateew wali diiwaangelinay enka yaraan 20 i dhowrkiis oo noocaas eh oo dad saas laka diliya diiwaangelinay oo qabiil gaar inaan la haynay, qabiilada Soomaaliya dhan ku kooban. Marka wali fadaana xildhibaankaas in xasaanada laku qaado, jariimada us ummadan reer Koonfur Galbeed ku galayna sharciga aan waa la waafajiyo, Ilaahay idin shay maxkamadda la tiigsan. Waa intaasaa iyaha ka gebagabaysadaan eedaan maasantiin dowladda Koonfur Galbeed oo hata howlgalladan isbaara qaadista wad ankowma eh tan isbaaro wali laku qaaday meela araaw Haakow, meela araaw Usmaan, meela araaw Tabeelaga oo intaba degmadan Walaweyn hoos kooyas wali kumad ataa isbaarooyinkan hata la qaadayana taasa kumad ata. Wali kale baaq nabadeedan injeedii faday dadka reer Berweyne oo shacabka Koonfur Galbeed ah, shacabkaano atiin iyada siinjeelna, shacabka Baydhabo, shacabka Walaweyn iyo shacabka Berweyn isku mid ayin. Dowladda Koonfur Galbeedana dowladan ah wali lanaa hooba xildhibaan Daahir meelo uusa ka leeyey qabiil inta qabiila laha ka duulahay, hebelaa si la weelahay, hebelaa si la weelahay. Xildhibaan Daahir deegaan doorashadiis Hirshabeelle waaye. Wali ku rajeena in uusa dhikada buundada Walaweyn, buundada Beledweyne dhiniga uusa ku leeyey in isbaaro dhikadoo rajeena. Hoob uusa isbaaro saasan fadaaw dhinigaasa deegaanshay ee deegaanshay inbaho rajeeyana dadka reer Yaaq Barweyn oo dad sharafle eh, ulmaa udiin eh, dad shacab eh, ganacsato leh, ehel eh, dadka usugaa wali lanaa dowladdiin Koonfur Galbeedu, Koonfur Galbeedna ma aqbalaas in isigna la dhis lasin dhibaateeyo, dhatingna waa laka dhibaateeyo, lamadaba ma aqbalaas. Unusin dowlad eh, Ilaahay idin shay cudowkin koolay haaday Al-Shabaab waay. Al-Shabaab oo hade meel kasta umuti Soomaaliyeed dhanba ka dhibaateeyahay meelan kale ma aqbalo doon. Wali lanaa marka shacabkaas maadaama un beryaalkan aragaanay in xildhibaankii walaan inta kasa suubi idaacado ku hadalaa qabiilhan dad indowha un aragaanay qabiilkiin Koonfur Galbeedu, shacabkii Koonfur Galbeeda atiin wali siin xaqiijiyana idsinka xadgudubu kortan jarna sida shacabka degmooyinka kale lan dafacaw in lasiin dafaca doono. Ciidanka Koonfur Galbeedna aan dhaaradeen in shacabka Koonfur Galbeed tuulo kasta roogo, degmo kasta roogo, deegaan kasta roogo inuusa dafacaan in aan dhaaradeen isbaaraleyna ku qabadaan Ilaahay idin shay. Marka isbaaraleyda naftasha meelaha ka dhuumadaas wali rajeeyane waaran soo jaranyi, wali rajeeyane dadka shacabkaana ee meelasay roogaan in isbaaraleydaas ha ka qabadaan, dowladda ha ka wareejiyaan, hasku qabadaan iyo hasku dhehbiyaan, dowladda ha ka wareejiyaan. Dowladdana kii dhaqan celin baahan dhaqan celin suubada, kii dhaqan celin inin baahnaynana sharciga la waafajiyay Ilaahay idin shay insha Allahu. Eedaan mahadsantiin dadka wali intan kuma hadnagay wanaagga raadiyaw dadkaas dhalinyarada in badan waqti geliy oo xildhibaano kuma de, wasiiro kuma de, waqti fara badan geliy iyo si wada hadal ee wala ka dhamaayo isbaaladan kuwaan tawaan isku qaadaan dowladnimada ka beeraan waqti geliyeyna ang mahadnagaanayoona dadaala suubiyaan.